Raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo Ashkur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid a maxkamadda ciidanka qalabka sida oo askari ka tirsan ciidanka xooga ku riday xukun dil ah. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo wareysi gaara siinaysay Somali Cable TV oo ka hadashay dhaqaalaha laga qaado shaqaalaha ajaanibta ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kormeer ku tegay qeybo kamid a garoonka diyaaradaha Beledweyne oo uu ka socdo dhismo cusub. Ganacsatada Soomaaliyeed oo soo dhaweysay kala dirista rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Laamaha ammaanka Hirshabelle oo howlgal kusoo qabqabtay rag la sheegay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dagaalka ay Falastiin kula jirto Israa'iil oo lagu arkay odayaal da-a oo ka qayb qaadanaya dagaalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable. Imikadana u diyaar garooba isagii oo fidsan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.